Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlahaya magaca madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo xukuumaddiisa, waxaan halkan taasi uga dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, geeridii naxtinta lahayd ee la soo gudboonaatay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamuud Maxamed Kuulow oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Mowtul qaflana ay ahayd siduu u geeriyooday, isagoo gurigii uu deganaa jooga ayuu ku nafbaxay. Waxaan halkan tacsi mar labaad uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey, oo aan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Marxuumku waxaa la doortay muddo hadda usbuuc laba usbuuc laga joogo. Haddee tii Allah timid, mowtulqaflay ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in maaragtay murugadaas aan la qaybsanno ehladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii inaan la qaybsanno haddii ay biidno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan oga tacsiyeynaynaa walaalkeen Kulow oo 2 beri ka hor ku dhintay magaalada Nairobi. Maanta waxaan ku aasnay qabuuraha Langata. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan mar labaadna u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leenahay samri iimaan, wa innaa lilaahi ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga waasac Allaha uga dhigo, kitaabkiisana midagta Allaha ka siiyo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkeen Maxamed Kulow oo habeen hore ku geeriyooday Nairobi. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, jannadii ugu bishaareeyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii, dhammaan qoyskii uu ka baxay, gaar ahaan maamulkii Jubbaland ee uu ka geeriyooday oo xildhibaanka u ahaa. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa in Ilaahay sabir naga siiyo, asagana naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulo intaan ka xasuusto, Kulo horta isku degmaan ka nimid, reer Badhaadhaan isla ahaan jirray yaraanteenni. Kulo meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa dabeecad wanaagsan, nin farax badan, nin kafta badan, nin aan calool kusid lahayn buu ahaa intaan garanayo. Maamullo badan oo horena dowladda uu ka soo shaqeeyey. Marka wuxuu ahaa nin wanaagsan, waqtigiisina qaatay, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Si gooni maa nin saaxiib u ahayn. Marka waxaan is leeyahay Kulo waqtigiisuu qaatay, intaasay ku ekayd. Ilaahay aanu barin, aan u ducayno Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo.
Geeridiisu kadis bay ahayd markii lagu sheegay, maxaa?
Horta geeridoo dhan baa waxay tahay kadiska iyo tan bukaanka aba, mar walba geeridu way xanuun badan tahay, laakiin haddana waxaa ka sii xanuun badan marka nimaad saacad ka hor wada joogteen oo ismaqlayseen oo telefoon ku wada hadlayseen lagu soo sheego, lagu yidhaahdo hebel wuu geeriyooday, naxdinteeda ay leedahay. Taana dee mowdka kadiska ah waa tii nabigeena ilahi alayhi salaam uu ka ducaystay oo dhahay mowtafajirka Ilaahay muxuu ahaaye hanaga koriyo. Arrin farxa gelinaysa maaha, geeridoo dhan baa naxdin badan, haddana middan kadiska ah waa kasii xag jirtaa. Marka Ilaahay waxaan leeyahay Kulow Ilaahay u naxariisto, godkiisana Ilaahay u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka xildhibaankeenii sharafta lahaa ee qiimaha badnaa, walaalkeen, adeerkay, naxariista janna Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intii uu ka baxay oo ehelkiisii iyo carruurtiisu ugu horeeyaan, qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, xildhibaankii la doortay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo. Xildhibaan Kulow wuxuu ahaa nin odaya oo aad u qiimo badan oo dhib yar oo dadku runtii ay aad u jecel yihiin ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo dalkiisa u soo shaqeeyey muddo dheer, dowladdii hore xilal ka soo qabtay, commissioner soo ahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed ee de markii lasoo qaxay dhulkan Kenya iyo carrigan yimid buu ahaa. Kadibna Muddo dheer hadda dadkii u shaqaynayay in dowladnimadii Soomaaliya iyo nabaddii ay dalka soo noqota ayuu ahaa. Jubbalander buu ahaa, mudduu ka shaqaynayey. Hadda ayuu wuxuu ahaa xildhibaanadii la doortay ee ugu dambeeyey. TC ayaa timid, waana meesha la wada tegi doono. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu naxariisto, annagana samir iyo iimaan uu naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Kuulow Maxamuud Maxamed Kuulow oo ah qof maarata wanaag ku naqaanay runtii, waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno halkan, aan uga tacsiyeyno ehelka, qaraabada, maxaan ku yidhaahdaa, iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Markii ugu dambaysa hadda maarata waxaa loo igmaday ummadda Soomaaliya inuu adeego. Runtii qof aan khayr badan ku tuhmaynina weeye. Allana subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannat firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ina maarata samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehladii marxuum Kuulow ama xildhibaan Kuulow oo geeri runtii aad u naxdin badan ahayd. Nin saaxiibkeena ahaa, nin dadkoo dhamma wada qirayo inuu ahaa qof wanaagsan oo runtii aad geeriisa looga naxay. Marka ugu horreyn waan u tacsiinay reerkoo dhan iyo dhammaanteen. Isagana waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa walaalkeen xildhibaankeennii, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan reer Jubbaland, nafteenna iyo innagoo dhan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiranya looga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen xildhibaan Kuulow, xildhibaan Maxamed Maxamed Kuulow. Waxay ahayd geeri kadiisa ah oo naxdin leh. Aniga intuu subaxdii aan meydkiisa la hadlay, habeenkii 6 saac ayaa igu dambeysay mar ila soo hadlay. Caafimaadkiisa aad buu u fiicnaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Geeri xanuun badan bay ahayd. Nin wuxuu ahaa ahlu cibaado ah, nin wuxuu ahaa afgaaban, nin wadani buu ahaa. Haddaa loo doortay xildhibaanka, xildhibaanada laga soo doortay wuxuu ka mid yahay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dhowr jeer horena wuu u tartamay dowladdii hore Soomaaliya, wuu u soo shaqeeyey. Nin aqoon-yahan ah oo qaranka Soomaaliyeed iyo kan isteedka matala ayuu ahaa. Dhammaan ehladiisa iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama xildhibaan qaran uu ahaa, waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo. Intaan ka aqaanina nin aad saaxiib uu nahay oo sheek wadaag aan nahay oo in badan aan iska soo marnay, taariikh dheer ayuu ahaa, gaar ahaan dhismihii Jubbaland iyo waayaheedii kala duwanaa. Hamigiisii inuu xildhibaan noqdana uu helay, laakiinse muuna calfan oo tii Ilaahay ayaa ka jeclaa, Ilaah baa ka oobsaday. Annagana waxay noo tahay waxaan ku cibro qaadanno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna nin walba iyo qof walbaba wuu dhimanayaa xilligiisa. Samir iimaan Allah naga siiyo. Dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska cafiyaan, iyo gaar ahaan dadka Jubbaland uu in badan la soo ceeshay, uu la joogay, uu deganaa, inay iska cafiyaan baan ugu baaqaynaa. Geeridana waxay ahayd geeri kusoo booda ah oon tiisa ay soo gashay bay ahayd. Aad aadna waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Halkan waxaad xase oga direennaa walaalkeen xildhibaan Kuulow, ehelkiisii iyo qaraabadiisii samari iimaan Allaha idinka siiyo. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh oo ku timid xildhibaanka oo uu matalo deegaanka Jubbaland oo aan ka wada tirsannahay xildhibaanada Jubbaland. Runtii waxayna uga ahayd geeri naxdin leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryeennaa in uu walaalkeen dembigiisa kii hore kii dambe Allah uu dhaafo, ehelkiisa iyo dhammaan dadkii uu ka dhintayna samar iyo iimaan baan Alla uga baryeennaa. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran. Runtii dadka taariikhdiisa waxaan u yaqaanin, wuxuu ahaa nin maasha Allah lagu sheegay inuu yahay nin Khayr badan. Ilaahay waxaan uga baryeennaa, geeri waxay ahayd waa fajaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf baan uga baryeennaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan maamulka Jubbalandba. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa xildhibaan Maxamuud Maxamed, runtii hawda Soomaali Kuulow, waxaa runtii xildhibaan Soomaaliyeed ee dhowaan uuna doortay, hami weyna ka haya inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego si hufan. Runtii xildhibaanka yacni mar dhow ayaa ugu dambeysay, laakiin qadar Allah wamaa shaa facala, qof walba waqtigii loogu talagalay ayay dhimanee. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan si khaasa kugu sii tacsiyeynayaa familka iyo qaraabada. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala uu dembigiisa dhaafo, in isagana gadaashiisa uuna fidnayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa xildhibaan qaran adeer Kulow oo geeri lama filaan ay ku timid. Waxaan u tacsiyeynayaa halkan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay sabar iimaan Allaha ka siiya, isagana qabriga Allaha u waasiciya, Ilahay jannada firdows ha ugu bishaareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jubbaland, ummadda dadka Soomaalida ee ku nool dadka dalkan Kenya, dhammaan dadka Soomaalida ah ee yaqaanay Kulow Maxamed Cumar, waan uga tacsiyeynaynaa dhimashada ku timid, khaasatan familkii uu ka geeriyooday iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo deegaankii uu ka geeriyooday iyo dadkii uu matalayay oo uu Jubbaland ku matalayay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, khaasatan caruurtiisii iyo ehelkiisii. Ilaahay samir iimaan ha siiyo, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin qiimi badan, oday ah, caqli badan, degan, naxariis badan, dadka jecel, dadka soo dhoweeya. Nin geesiyuhu ahaa runtii, nin zaciimo dhib yar buu ahaa oo aan dadka dhibin. Nin wuxuu ahaa tol jecel oo qaraabo jecel oo soomaalinimada jecel, nimaan eex iyo qabyaalad iyo xumaan aqoonin buu ahaa. Ninkaa waa dhintay, Ilaahay unbaa oofsaday oo tiisii baa ku timid. Cid hadda aan u haysanay iyo cid aan leenahay way dishay iyo cid lug kule midna ma jirto. Dadku in badan waxay leeyihiin waxaa assassination baa ka dambeeyey. Tuhunkaa ma qabno haddaanu nahay jifadii ninkaas. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, waadna mahadsantihiin. Kuul Maxamed Cumar wuxuu ka tegey afar caruura, laba gabdhood iyo laba wiil buu ka tegey. Hal mid moogay, intii kale hadda way joogaan, qabrigay dul joogaan. Marka sidaasuu ahaa. Nin wuxuu ahaa Kenyaan ah, dhinacana Soomaali ah oo labada dalba ah. Xubin wuxuu ahaa baarlamaanka hadda soo galay federaalka ee Soomaaliya. Nin degan buuna ahaa Gaaris iyo Nairobi iyo dadkiisu ay halkan degan yihiin. Nin sidaasuu ahaa. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxda waddankan Kenya oo aaskiisa ka soo qayb gashay iyo madaxda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiradii iyo embiyada ka soo qayb galay aaskiisa, oo runtii haddaanu anagu nahay dadkii jifada ahaa ee u xigay isaga, aad baan ugu faraxsannahay runtii in maxaa la dhihi jiray sidaa aad u qiimo badan looga soo qayb galo, waana ka naxsannahay. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kasta way dhimanaysaa, maalinkeedayna dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdowsa aclaa ha ku marti qaado Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa xildhibaankii qaranka Soomaaliya ee geeriyooday. Xildhibaan ka hor ma ahayn Kuulow, wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliya u soo shaqeeyey, shaqooyin kala duwan u soo qabtay, ilaa heer gabana, ilaa heer xogaye xisbi, jagooyin kala duwan ka soo qabtay waddanka dowladdii Soomaaliya xilligii ay jirtay. Wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow, wuxuu ahaa nin Soomaaliya buu ahaa, ma ahayn nin qabiila, ma ahayn nin qoys iyo qabyaalad iyo lagu xanto. Wuxuu ahaa nin dalka iyo dadka jecel buu ahaa. Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow waxaa lagu xusuustaa weligii lama arag Kuulow iyo qof ishaystay oo bini'aadmi.
Wax yar iyo wax badan toona Kuulow oo qof bini'aadmiga ay is haystaan oo ay isku haystaan wax un hawl adduunya ay isku haystaan weligeed lama arag. Aan Kuulow wuxuu ahaa qofka bini'aadmiga ugu afka gaaban, ugu cafiifsan, ugu dhowrsan, ugu dhaqanka wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dowlad goboleedka Jubbaland, heer wasiir iyo heer baarlamaan iyo heer kabinet intaba waan uga tacsiyeynhayaa. Waxaan si gaara ugaga tacsiyeynhayaa deegaankii uu matalahayey ee xasaanadda u qaatay ee xildhibaanka u ahaa yaan uga tacsiyeynhayaa. Aad iyo aad baanu.
Dadkii caafimaadkiisa ugu dambeeyey baad ka mid ahayd, isagoo macnaha caafimaad qaba dadkii ugu dambeeyaa la kulmay.
Haa.
Waxyaabihii kaaga sheekeeyey maxaa ka mid ah?
Wuxuu ii yeedhay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow, habeenkiibuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi berri 10-ka saac iyo 9-ka saac inta u dhaxaysa iigu imow moolkan Kilimani. Waxaanu imid 10 saac oo 5 daqiiqo dhiman baan imid moolka. Isna wuxuu soo galay 10 saac yuu soo galay. 10 daqiiqaan wada fadhinay. Waxaa la socday laba qof baa la socotay, Yaasiin Cabdulaahi Qotije iyo waxaa la socday DC-ga, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha gobolka Bu'aale, Haajir Bile. Wuxuu ugala hadlay dee hami aclaa buu haystay. Nin aad u fikirahayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa fikir weyn oo ma garanaysaa saliim ah watay. Wuxuu rabay inuu beeshiisa, khaasatan beesha Maqaabul, inuu maalinka Axadda uu shir uu la qaato oo uu qado u sameeyo oo ay isku xog waraystaan. Arrintaas inaan ka shaqeeyo, arrintaa inaan ka shaqeeyo yuu aniga iyo Cismaan iyo Axmed Sheekh Maxmed yuu noo diray arrintaa inaan ka shaqayno. Intaasuuna igula ballamay. Arrintii anigoo ku dhex jira, hawsheedii anigoo ku dhex jira, yaa laysoo wacay shalay galab markaan salaadda casar ka baxay. Marka waxaa laygu yidhi ninkii xaalkiisu ma fiicnee, bal soo orod. Meeshuu deganaa intaan daydaahiyey waxaa igu tagtay iyo jaam fara badanoo galay. Laakiin caafimaadkiisuna aad buu u sarreeyey, farxaddiisa iyo maxaanku dhahaa moraalkiisa iyo ma garanaysaa hamigiisuna aad buu u sarreeyey. Marka aad iyo aad baan dee geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, meel loo dhaafo ma laha. Ilaahay baa naga jeclaaday walaalkano. Aad iyo aad baanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, Jannatulfirdows ha ku martiqaado, Jannatulfirdows Allah ku martiqaado insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa cani nnaari wadkhila aljanna faqad faaz. Allah u naxariisto Maxamuud Maxamed Cumar Cilmi, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Xubin qaaliya buu ahaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin aayadda aan aqrinay baa waxay ka turjumaysaa naf kastaaba inay mowt dhadhaminaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay qabriga Allah, waxaan leeyahay qabriga Allah u waasiciyo, waxaan leeyahay Allah ka raadi noqdo, waxaan leeyahay qabriga uu galay Ilaahay hawa dhigo beer beeraha jannada ka mida Ilaahay idankiisa. Wuxuu noo sheegay nabigeena sal alla alih wasalam qabrigu markii macnaha alxamdulilaah qofka ehelkiisa ah ama saaxibka qabriga laba un midunu noqonayo, xufratun min xufari naari ama rawdatun min riyaadiljanna. Marka waxaan leenahay Ilaahay idankiisa marxuumka Maxamuud Maxamed Cumar Cilmi rawdatun min riyaadiljanna Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid ah qabriga Allah uga dhigo. Ehelkii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Allah ku shubo, iyagana Allah barakeeyo Ilaahay idankiisa. Dadkii uu ka tegey ee mataqaana alxamdulilaah iyo usradiisii iyo mataqaana dadkii alxamdulilah uu mas-uulka u ahaa na iyagana mataqaana sabir Allah siiya dhammaantoodba Ilaahay idankiisa. Muddo fara badan buu mas-uul ahaan jiray, mas-uuliyaddiisu mid cusub ma aysan ahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama aan walaalaha u dardaarmi lahaa inay cafiyaan oo ay walaalkood mataqaanaa insha Allahu tacaala ay u cafiyaan, inay mataqaanaa u duceeyaan oo ay mataqaanaa ugu duceeyaan Ilaahay inuu ka raadi noqdo. Aniguna sidaasaan leeyahay, Ilaahu ka raadi noqo, Ilaahu addoomka iska cafi, Ilaahu annaga raadli baan ka nahay, raadli ka noqaan leeyahay.
Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaa naga xubin qaali baa naga baxday. Ninkii Kuulow ahaa ayaan maarata u imaana halkan, geeridiisa ku timaaday. Geeridaas annagoo dhan bay nagu timaaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kuulow nin qaali buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin qabiil maahan, nin qaran buu ahaa, soo shaqeeyey. Maanta tiisii noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala casaa wajalla waxaan ka baryaynaa inuu jannada fardowsa Ilaahay uu geeyo, jannat alaclaa Ilaahay geeyo. Annakana raalli baan ka nahay, insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay samarka iyo iimaan Allah naga wada siino. Kulow kama dhiman maqaawal, kama dhimanne, wuxuu ka dhintay Soomaaliya dhan buu ka dhintay. Marka alxamdulillah, waxaan leenahay eheladii uu ka geeriyooday annagaba samar iyo iimaan Allah dhammaan naga wada siiyo, insha Allah tacaala. Nin soo shaqeeyo ahaa qaranka Soomaaliya soo shaqeey, waa laga soo sheekeeyey. Insha Allah tacaala, Ilaahay idinkiisa waxaan u baryaynaa Ilaahay ninka masaakiinka maanta uu naga hooseeya walaalkeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu geeyo. Annagana waxaan leenahay aamiin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.